Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan akhyaarta YouTube waan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sidoo lasoo dego lahayd Windows 8.1 isugu jiro 64 bit iyo 32 bit. Kombiyuutarada qaarka waxaa laga yaabaa inuu 32 bit yahay, qaarkood inuu yahay 32 bit iyo 64 bit labadaba, kaasoo u isticmaali kartay hal window oo labada nooc isugu jiro. Marka sidee usoo degsan kartaa windowgaas? Markaan bilaawno sida usoo degsan lahayd Window 8.1.
Welcome my YouTube channel.
Marka hore waxaan tusaa YouTube-ka. Markaan furo playlist, waxaa arkaysaa casharada ugu dambeeya ayaa ogaanaysaa wixii window ku saabsan 7-ka, sidan ayaa la socda macluumaadkiisa, wixii 10-ka ku saabsan, wixii XP ku saabsan, wixii ku saabsan Window 8.1-ka. Marka waxaa ogaanaysaa haddii aad rabtid inaad baratid habka loo duuba videogaaga, sida hadda u duubayo kale, sida intan iyo cashirka saddexaad ayuu marayaa. Marka insha Allah bidna kariim, markana windowga sida ayaa kugu soo baxayaa. uTorrentiga intaadan ku dhufanin waxaa ka horeeya inaad haysatid barnaamijkan uTorrentiga, inaad soo download gareysatid, description soo download gareyso, ama midkan freega oo lacagta hoos ayuu ku yaalaa, kasoo download gareyso. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa downloadka ayaad ku dhufanay, kadibna open ayaa leedahay. Marka ana hore ayuu igu furnay oo soo furaya maraba. Marka double click markaan siiyo, wuxuu geenayaa folderkii uu kusoo dejiyey. Kadibna right click ayaan ku leeyahay. Haddii uu kugu jiro ISO-ga barnaamijkan kugu jiro, wuxuu kuu sheegayaa barnaamijka inuu shaqeynayo inii kale. Asoo free soo download gareysan kartaa, asoo lacagna waa heli kartaa. Kadib waxaa leeyahay open ayaa leeyahay. Kadibna wuxuu ii sheegayaa barnaamijkan inuu kusoo qoray meesha bootable image, saasoo ku cadeynayso inuu windowga shaqeynayo. Haddii barnaamijka gooni usoo furo, open door, asigoo oo wax ku jirin, wuxuu ku leeyahay non bootable image. Taasna waxay ku cadeynaysaa windowgan inuu shaqeynaynin. Haddii aan ku tuso inuu windowgan 64 bit iyo 32 bit yahay, waxaan isticmaalayaa VMware Workstation. Power start ayaan leeyahay, kadibna view waa weyneyna shaashada sidaa u aragtaan. Marka waxaa ujeedaa windowga inuu isugu jiro 8.32 bit iyo 64 bit. Marka waxaa ku ogaanaysaa windowgan inuu sida toos kugu shaqeynayo. Marka waxaan malaynaya insha Allah bina kariim inaad ka faa'iideysan doontaan. Wixii su'aalana comment kusoo hor. 100% uu shaqeynaya windowgan soo hubinna ma arkaysid, laakiin waa windowga la soo deg. Ardayda mid kamid ayaa su-aasha weydiiyey si uu la soo degi lahay. Marka wixii window macluumaadkiisa insha Allah bina kariim meeshaas ayaa ka heli kartaa. Fadlan comment kusoo comment soo sii wixii adiga fikrad qabtid. Haddii aad videoga ka heshana like sii, haddii aad ka helin xitaa dislike dhib malahan sii. Haddii uu fikradaada u baahan tahayna aan kala wadaagno, cilmigana aan kala faa'iidno insha Allah bidna karim. Khayr caafimaad ayaa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.